Laba diyuuradood oo ay saarnaayeen ciidamo militari ayaa saaka laga dejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasi oo u diyaargaroobaya in ay la wareegaan saldhigyada ciidamada ATMIS ay degmada ay ku leeyihiin. Dhowaan waxa ay maamulka Jubbaland ay shaacay ka qaadeen in ay filayaan in la gaarsiiyo deegaanadaasi amaba ay dowladdu ay geyso ciidamadii bedeli lahaa ciidanka ATMIS oo u diyaargaroobaya in ay ka baxaan degmada Ceelwaaqa. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ku sugan yihiin degmada Ceelwaaqa, kuwaasi oo iyaguna dhankoodii diyaargarow ugu jira sidii ay munaasabad labada dhinac ay u kala wareegi lahayn saldhigyada ay uga qayb qaadan lahaayeen. Ciidamada ATMIS ee iyagu ka socda wadamada Bariga Africa ayaa waxa ay u diyaargaroobayaan guud ahaanba in ay ka baxaan Soomaaliya marka la gaaro 31-da bisha Disembar 2024, inkastoo uu socdo dadaalo la doonayo in howlgalka magaciisa la bedelo maadaama dowladda Soomaaliya ay codsatay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.